الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, soo dhowaada, waa qareenkiiyo mar kale. Ilaahay subxana wa taala meel joogtaan ba idinku amaansado. Insha Allahu saddex qodob baan wax ka oran doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka koowaad waxaan wax ka oran doonaa dhagaraha cusub iyo shirqoollada SNM ay maleegayso kadib markii ay isu dhiibtay shisheeye. Qodobka labaad waxaan wax ka odhan doonaa shirarkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacayay Maxamuud Harti area, Ceel Buux, Ceel Daahir iyo shirkii aan isu taagi doono oo rajada badan laga qabay ee magaalada la yidhahda Baran kusoo dhammaaday. Qodobka saddexaadna waa talo kooban oo aan siin doono SSC. Wax yaroo muqadama baa ka horreysiinayaa. Muqadamadaas waxa weeyaan, saad ka war haysaan, dagaalkan socda ee ka soconaya SSC area ee lagula jiro SNM maaha dagaal beeleed, waa dagaal ku salaysan mabaadi. Mar walbana in la isxasuusiya waa muhim. Dagaalkaasu mabaadi buu ku salaysan yahay. Mabaadidaas waxa weeyaan, waxaa base iyo aasaas u ah shisheeyaha. Hadafka ugu weynna waxa weeyaan Soomaaliya in la kala gooyo. Marka Soomaalidu waxay ka dagaalantay inay dowlad yeelato, waxayna u dagaalantay inay reera noqoto. Reer welibana tuuladiisi iyo degmadiisiibuu tegey. Marka nimankan waxaa Soomaalida ay kusoo kordhiyeen oo extra ah inay rabaan inay reero Soomaaliyeed la go'aan oo ay u dowladeeyaan. Saa darteed dagaalkani waa dagaal ku salaysan mabaadi. Kow, marka ugu horeysa, SSC raalli kama aha, weligeedna ma aqbalin Soomaaliya in la kala gooyo. Qof kasta oo halkaa tegay oo waxaa qayb ka noqdeen wuxuu ahaa qof caloosha u shaqaysta ah oo dadka aan matelin. Qodobka labaad waxa weeyaan in uu reer reer u dowladeeyo waa wax Soomaalida taarikhdeeda ku cusub, wax la aqbali karana maaha. Saa darteed waxaa social mediaha aan ku arkayay in badan ayaamahan nabadda Burco iyo Buuhoodle, nabadda Burco iyo Buuhoodle, nabadda Burco iyo Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan u sheego meeshan, Burco iyo Buuhoodle isma nabca, Burco iyo Buuhoodle cadaawad kama dhexayso, laakiin dagaalkan dhiigga badani uu ku daadanayaa wuxuu u daadanayaa waa mabaadi. Waadna garanaysaan inta Buuhoodle la weerarayay oo every single day iyo sanad walba dadku ay ku dhimanayeen. Meeshan waxaa yaalla labo mid inay dhacdo. Waa hadday Burco iyo Buuhoodle nabad u gaara ka wada hadlayaan, inay Buuhoodle aqbasho waxa Burco ka doonayso oo loo dilayo, oo ah in loo taliyo, korna ay ugu dhawaaqaan, dhuuca dhucayntana iska daayaan, ama inay Burco aqbasho inay ka tanaasusho mabaadida faasidka ah, iyadaa duulaanhe duulaankana ay joojiso, derisnimada iyo Soomaalinimada la aqbalo. Laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka saaro wax nabad Burco iyo Buuhoodle la yidhahdaa ma jiraan. Waxaa jirta qaacido la yidhahdaa kalimatu alxaq turiidu biha albaatil. Wax nabad la yidhaahdo oo Burco iyo Buuhoodle suurtagal ka ahi ma jirto. Arrinta ayaan lagu kadsoomin. Nimankaasi inay Soomaali ka go'aan oo dalka ay kala gooyaan oo dadka halkaa degan ay daciifsadaan oo u taliyaan bay u dagaalamayaan. Ninka rabatooda inuu u raaco kor ha u hadlo. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaa igu soo noqnoqonaysa: maxaa Warsangeli kaa galay? Maxaad Warsangeli arrimihiisa uga hadlaysaa? Maxaa Warsangeli, maxaa Warsangeli? Waxaan rabaa Warsangeliga mathalada su-aashaa jawaabteeda u baahan inaan ku idhaahdo: horaa qiimaheenna u dhaco layna qaybsaday, qashin bay noqdeen reerihii qarada weynaa, qadhadhaytidii iyo guurtidii maanta qowl ma leh, qiimaha ninkeennii lahaa wuu isqariyaa, qabni baan lahayn iyo dilaalaan qadarinaa. Warsangeli anigu shakhsiyan kama jecli hartiga kale, wax danahoo barayfadahoo ii khaasana kama wato.
Laakiin juqraafically meesha uu Ilaahayna wada dhigay iyo problemkana haystaa sida uu midka u yahay baan ugu khasbanahay inaan ka hadlo inta iga khusaysa. Inta iga khusaysa waa maxay? Anigu uma dagaalamayo inaan xil helo ama inaan xoolo helo, lakiin waxaan u dagaalamayaa dhulkan loo bixiyey dispute area iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbahante iyo dadka halkaa la degan oo dhan oo la daciifsaday. Very good example baan siinaya. Anigu waxaan ka yimi magaalo Taleex la idhaahdo. Qabla sanad ka hor, haddaan u baahdo meesha inaan maayar ka noqdo, waa inuu wiil qayrka yahay raalli iga noqdo. Sidaa un baan ku noqon karaa inaan maayar noqdo. Nin wiilka Warsangeli ee gobolka Sanaag degan ama ka Dhulbahante waa inuu aqbalaa inuusan dadka la sinayn this time. Horumar iyo waxbarasho iyo dhaqaale iyo caafimaad deegaan ahaan ulama sinna dadka. In damac la yeesho oo dadkaaga loo shaqeeyo oo xela loo qabtana ulama sinna. Sidaana waxa u galay waa wiilal keyrkood ah. Tacadiga ka dhaca Garoowe oo xarunta Puntland oo siyaasadda Puntland laga hago kama tanaasulayo intaan noolahay inaan ka sheekeeyo. Hadday maanta nimankaasi qabsan lahaayeen dhulka oo min Ceerigaabo iyo Laascaanood Buuhoodle ay qabsan lahaayeen. Maanta waxaan arkayay nin dhallinyaro ah oo soo qoray xilalka gobolka Bari oo uu leeyahay waxba kuma lihin. I think inuu Warsangeli yahay. Xilalku muhiim ma aha. Xilalku waxaa muhiima dadka sharafta in loo ilaaliyo. Dadka sharaftooda in la ilaaliyo baa muhiima. Markaad doonaysid dadka inaad wada dhalasho u sheegatid oo aad doonaysid inaad wax wada lahaansho u sheegatid, dadka waa inaad sharafta u ilaalisaa. Nimankaasi marka la xulayo xildhibaan federaalka aaday ah ama iyaga xil loo doonanayo waa Garoowe, dadka waxa ay ku sameeyaan iyo sida ay u bahdilaan, qofkii arkay oo xaadiray wuxuu ka jeclaan lahaa inuu noolaado geerida. Qof quality ahaan kaa hooseeya, aqoon ahaan kaa hooseeya, si kasta kaaga liita ayaa waxaa gacanta kuu geliyey maamul aadan garanayn waxaan cid kuu doortay. Markaasuu si uu in aad raalli ka noqotid mooyaane ma hawaysan kartid xil. 10 goor baan ka sheekeeyey. Waxaa la dhigay CID dooda qofkii maalin xaadiray xaflad SSC leedahay inuusan istaahilin xil inuu ka qabto federaal iyo Puntland toona. Warsangeli marka waxaan rabaa inaan u sheego, aniga ujeeddadaydu Puntland in la burburiye ma aha. Dhulka Sanaag oo aan ka hadlayna Puntland maba joogto, mana haysato, mana hawaysanayso, wayna iska ilowday mar hore, weligeedna kama talin. Laakiin waxay raalli ku noqdeen Garowe nimanka ka talaya, waxay raalli ku noqdeen dhulka Sanaag oo bad iyo buur iyo beriba leh sida uu u dhan yahay inay nimankaasi qaataan, kuwiina halkaa degeenna ah kuwa addoon u noqotaan sida kuwa Dhulbaantaba ugu yihiin, Soomaalina laydinka gooyo. Saa darteed anigu waxaan u doodaa xuquuqdiinna. Kuwa maxaa kaa galay Warsangeli? Stupid, maxaa kaa galay adiga? Haddaad baraale ku tahay Warsangeli Sanaag sida uu yahay inuu ahaado, adiga maxaa kaa galay Warsangeli? Maxaad soo wadaa adigu? Muqadimadu wala dheeraatay. Waxaan usoo gudbayaa saddexda qodob. Nimankii SNM la odhan jiray, saad ka war haysaan taariikhdooda inay dowlad noqdaan 30 iyo dhowrkii sano ina dhaafay, albaab walba way u garaaceen, albaab walba way u garaaceen. 30 sano wixii been la diray oo isdaba durbaankii la tumay oo mar dami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree ee Amxaar duudda lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday. Nimankaas albaabada ay dowladnimo u garaaceen waa ogeydeen, waana ku hongoobeen. Maxaa cusub hadda? Waxaa cusub olofdam dadkoodii iyo dhulkoodiiba inay iibiyeen, ka iibiyeen Imaaraad iyo reerka Imaaraadka iska leh oo magaciisaad garanaysaan.
Hadday ciidan lahaayeen waa iibiyeen, hadday xeeba lahaayeen waa iibiyeen. Waxaana loo sheegay maxaa u baahanta in laydin qabto. First waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay gobolka Sanaag culayska saaran in laka qaado, waana laga qaaday oo ka warhaysaan. Second one, waxaa socda in dhaqaalihii adduunka la qaybshay oo dhaqaalahaasi intiisa ugu badani uu marayo dad dhaqan sheegta, oo dhaqaalahaasi uu marayo siyaasiyiin hore oo iyaga u shaqayn jiray, oo dhaqaalahaasi uu marayo everywhere. Laakiin waxaan leenahay abiidkood begeniyey wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan ka garano. Nimankaasi waxay magacaabadeen saddex guddi oo very active ah, si aan caadi ahayna shaqadooda ay u socoto. Waxay samaysteen guddida dhagarta iyo shirqoolka iyo khiyaaliga iyo maaweelada oo loo bixiyey guddida nabadda. Waana first markii lasoo diriyey ina Wiilwaal iyo tiimkiisii in Cagjar loo tegayey, muhiimaddu waxay ahayd in dunida la khaldo, because ninkana nimankii hore wuxuu kaga duwan yahay waa dublaman Ciro, inuu yidhaahdo nimanka nabad baa noo socotaa, wadahadal baa noo socdaa, ergooyin baan u diray, waka waka waka. Guddidaasi waa guddida maaweelada tiimkii Jigjiga, Cabdulqaadir Jidaa madaxu ah. Waxaa la sameeyey guddida iskudabaridka iyo rofeemka iyo tarakoobka iyo habaynta ciidanka. Waxaa la sameeyey guddida saddexaad oo ah guddida midaynta iyo iskudubaridka beelaha Isaaq, because nimankana way burbureen, ciidan ahaan way u burbureen, dhaqaale ahaan way u wiiqmeen, midnimo ahaanna way u wiiqmeen. Saddexdaa guddi waxay rabaan oo si 6da bilood ee ina ku soo foolle oo weliba hadda laba tageen shaqa leeqan inay qabtaan, dhaqaalna way heleen. Isku maqanta lagu maqan yahay nimankaa xogtooda dad badan baa haya, intaasaan ku dhaafay ah. Markaad og tahay in laguu diyaar garoobayo oo ciidan laguu dhisanayo oo dartaa la isu iibiyey, waad garan karaysaa waxa kugu soo fool leh, waadna qiyaasi karaysaa waxa kula gudboon. Qodobka labaad waxaan ku xijinayaa nimankii la odhan jiray Warsangeli, shirarkooda isdabajoogga ahaa. Ninka la yidhahdo Suldaan Siciid Cabdisalaan waan magacaabay ah, maxaa yeelay anigu waxaan u noolahay inaan ilaaliyo waxa aan u noolahay oo mabaadida ah. Hadduu aabbahay iyo walaalkay iyo hooyaday galana kama leexanayo. Suldaan Siciid Cabdisalaan, saad ka war haysaan, 9kii bilood ee Laascaanood ku socotay duqayntu, waa ninka aan tacsi laga hayn, waa ninka aan booqan Laascaanood, waa ninka uu Muuse Biixi ku ammaanayey inuu yahay nin nabadda u googo'ay. Horaan u sheegay, hiil iyo hoo iyo hadal midna uguma ciil qabo Warsangeli, laakiin personally ina Cabdisalaam baan ka hadlaya caawa. Ninkaasi saad ka war haysaan, intaan dagaalkii Ceerigaaba dhicin ee bililiqada ahaa, Itoobiyuu tegey. Waxaa la tuhunsan yahay inuu la kulmay nimankaas. Shaqo la yaqaan baa loo soo diray oo ah nimanka Dhulbahantaha la yidhaahdo, khaasatan nimanka Sanaag degan Ugaadhyahan la yidhaahdo, gacanta kusoo dhig baa lagu yidhi. Garow wuu ka soo degay, wuxuu codsaday in uu la kulmo isimada Ugaadhyahan. Markaasaa waxaa la wartaasi ceeb weeye, nimanka hadda dowlad bay noqdeen, waana unide isimada Dhulbahanta dhe. Isagoo ka cagajiidaya Dhulbahantahaas, qayb isimada ka midina ay fahan tahay oo ka feejigan tahay, ayaa dagaalkii dhacay Ceerigaabo. Af Soomaaligii waatuu khaldamay, Badhan iyo xagga waatuu tegey. Intaas oo dhan Warsangeli waa niman dhaqanka ku adag. Always waxay isaga respect iyo ixtiraam lagu siinayay dadka inuu shiriyo oo masiirkooda kala hadlo oo waxa khaldan la isweydiiyo sida loo sixi karo. Intaa isagaa lagu ixtiraamayay dal iyo dibad, kulibadaas wada duuban yihiin. Almost maanta iyo maalintii Laascaanood duqaynta ku bilaabatay, ninkaa waxaa laga codsanaya Warsangeli inuu jiheeyo. Markay Ceerigaaba lagu kala qaxay oo foolxumada adigu ay ka dhacday, waa tii shir uu ku qabtay meesha la yidhahdo, guriga la yidhaahdo Ceelbo. Ceelbo shirkaa waa la mahadiyey.
Markii la mahadiyeyna dadka wuxuu u sheegay inay go'aan raganimo la qaataan. Saad ka warhaysaan, shirkaasi wuxuu awoodi waayey inuu Warsangeli sheegto, Warsangeli oo yidhahda annaga Maxamuud Harti baana la yidhaahdaa, mowqafkayagu waa Puntland ama waa Soomaaliya ama waa Somaliland ama waa Maakhar. Intaa midna waa awoodi waayey shirkaas inuu yidhaahdo. Waa loo cudurdaaray oo waxaa la yidhi, war nimanku way kala qaybsan yihiinoo de waa lagu dhex jiraayo, qolo waliba way joogtaa meesha. Waxaa la yidhi shirka masiiriga ah ee aayaka tashiga ah ee siyaasadeed waxaa la qabanayaa 15-ka February. Maalintaas taariikhdaas waxay ahayd bishii koowaad munanayaa labadeedii. Aad baa Soomaali iyo Daarood iyo Harti iyo Isaaqba u sugayeen iyo Hawiyaba shirka Warsangeli. 35 nin oo guddigana waa la magacaabay. 35-tii ninee guddida ahaa, go'aamadii la soo saaray iyo shaqooyinkii la isu diray hal maalin isuma iman. Iyo 35-kii nin one day ma kulmin. Si shirkii u qabsooma wax shaqaa lama qaban. Hadday muddadii soo dhowaatay, inta guddidii fadhiisay shirkii dib looma dhigin. Ujeeddadu waxay ahayd in Warsangeli loo sheego inuu Warsangeli shiray kuna shiray inaanu shirin. Niman Dubaysa oo guddoomiye ku-xigeenka guddidaas uu ka mid yahay ayaa waxay tageen timekii loogu talagalay shirka, waxay tageen Badhan, waxay tageen Ceelbo. Iyaga markii la arkay ayaa saddex nin oo isku reera fadhiisan waxay dhahdeen shirkii dib baan u dhignay ilaa iyo May 20. Taa waxaa ka horraysay suldaanku gogol buu wuxuu dhigay Badhan. Maalintaana wuxuu dalbaday ugaadhyahan inay u yimaadaan. Maantaana waxaa la yidhi, warde suurtagal ma aha e, Dhulbahanta hadda waa dowladda, waa unide, ugaadhyahanka ka daa. Intaa shaqaa socota, shirkii Badhan lagu qabtay ee Dhulbahanta tegey ee uu diiday nimankii ergada ahaa ee Dhulbahante ee ka imanayey Laascaanood inay la qadeeyaan ama shaah la cabbaan niman isimaaho, isagu wuxuu doonaba hoo yaqaana Warsangeliyaho Ceel Daahir jooga, uu yidhi ninkii salaamaa aniga ii iman maayo. Waxay ahayd Dhulbahantu inay isweydiiyaan maalintaas, war ninkani hadduusanba Warsangeli inuu mideeyo diyaar u ahayn oo isimada inuu qaabilo diyaar u ahayn oo innagii inagu haysto ha salaaminina, muxuu inaga inoo soo wadaa? Badhan waa ti la isugu tegey. Waxaad ogeydeen baa ka dhacay Badhan. Dhinaca Cabdisalaam dadka yaqaana way malaynayeen ujeeddooyinka iyo ahdaafta waxan uu ka leeyahay, wuxuuna dhagrayay dad masaakiin ah oo aan xoog badan hayn. Dad badan baa waxay u qaateen daacad, kuwo badan oo isaga la shaqaynayeen meesha way marayeen. Shirkaa markuu dhammaaday oo dadka nin walba uu wuxu sheegay, safar buu galay aan Badhan laga warhayn. Inta la ogyahay wuxuu tegay Etoobiya, dhul aan la saadaalin karin oo laga sheekayn karna waa ka mid dhulka uu tegey. Wiilkiisii Cali Mahdi, ninka la yidhaahdo ii sheego Cali Shire oo dhaxal sugihiisa ah, Hargeysa waa toras ku ahaa. Dagaal buu ka iclaamiyey Badhan, wiilkiisiina wuxuu ku aroos yahay Hargeysa, waana dhaxal sugihii sandaladda Warsangeli. Anu dee garan maayo sandaladii in wax laga bedelay, saynu ku naqaan laga bedelay. Ina Cabdisalaan hadduu tegay Etoobiya, wuxuu galay shirar badan. Iska daa inuu Warsangeli iyo Dhulbahanta mideeyo oo wax isugu daro, iska daa inuu dadkan sharaftooda iyo deegaanadooda u dooda eh, iska daa inuu Warsangeli dhisee, waxaa loo idmaday inuu Dhulbahanta burburiyo. Caawa shaqada ina Cabdisalaan uu hayo oo social mediaha taalla waad ka war haysaan, waana reality, xaqiiq weeye waxa laga sheegayaa.
Hadday Warsangeligu ka xishoonayaan ina Cabdisalaan oo ay rabaan iyagu sidaa raalli kaga yihiin sidaa uu suldaan ugu noqonayo, waad ka war haysaan meeshan wixii aynu ku bixinnay. Xaq wuxuu u leeyahay in laga digo. Xaq wuxuu u leeyahay in laga digo ina Cabdisalaan, dadka laga qabto. Ugu yaraan haddaan la awoodin in laga qabto, in loo sheego. Waxaa jira shir hadda siyaasiyiin madaxa bannaan ay iclaamiyeen oo badhan loo madlan yahay, rajada laga qabaana ay tahay shirkaas ina qabsoomo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo abwaanka la yidhahdo Calmadow, wixii shir ka dhacayay halkaa intuu soo tirayba, wuxuu yidhi: hadduu ruux wuxuu damacsan yahay dooran kari waayo, amase uu wuxuu diidan yahay daadin kari waayo, waxaan jirin wuxuu doonayo iyo dooqu leeyahay. Wixii shir Ceel Daahir ka dhacayay ee niman hoteel wada hurdaalaabta isgelinayeen, weli ma ay sheegin cidday yihiin iyo waxa ay rabaan. Warsangeli marka waxaan rabaa inaan u sheego, ilmaada reyaalow, maanta iyo maalintii la aasaasay SSC 2009 waa idin daba joognay, waa idin baryaynay. Ujeeddaduna waxay ahayd, war dhulkeennii baa wiilal waxay ku qoreen dispute area, dhulkeenniina reer baa qaatay, siyaasadeenniina reer baa mas-uul ka ah. Waynu dhimannay, laakiin waynu soconaynaa, waxna waynu cunaynaa. Isukankaana ilaa iyo hadda dhanna waa noo dhaqaajin laadihiin. Ina Cabdisalaan halkii aanu ka rajaynaynay inuu wax nagu soo kordhiyo, annagii baa naloo soo diro, layidhi soo burburi. Wuxuu yidhi Jaamac Keliye shidaa korodhay meeshan lahaa waa shukriyaysaan. Haddii aydan wax nala qabsanayn oo aydan diyaar noo ahayn oo aa raalli ku tihiin xeebihiinna iyo buurihiinnu sida maanta ay u eg yihiin inay ahaadaan, plan B baan leenahay annaga, plan B baan leenahay. Jihada aan u dhaqaaqaynaa waa ay noo caddahay. Dhagar kaleadna huwisona waxaad tidhaahdeen oo aad suuqa noo geliseen Puntland baa burburinaysaan. Shalay mid baa wax ii soo qorayay, adigoo og inuu Warsangeli Puntland madaxweyne ka yahay. War anigu madaxweyne hadduu Puntland ka yahay, hadduu wasiir ka yahay, maanaa ku haysta anigu maanaa Puntland u socdaa. Dhulkan gobolka Sanaage anigu aan ka sheekaynayo dhulay Puntland weligeed ka talisay maaha, dhul ay Somaliland u ictiraafsan tahay weeye. Maxaa yeelay Juxa markuu qabanayay doorashooyinka dowladaha hoose, waxaa loo sheegay inuusan tegi karin Laasqoray, wuuna aqbalay. Waxaa loo sheegay Ceerigaabo inaanu ka hadli karin, wuuna aqbalay. Badhan buu ka heesay lahaa doorashooyin baan qabta. Badhan waa meeshay kula dagaalamayeen Dhoore oo lahaayeen Puntland baan khalkhal gelinaya. Taasaa markhaati u ah dhulka maanta aan ka hadlayno in loo ictiraafay Somaliland iyo SNM. Waxayna ku faraxsan yihiin nimanka maanta siyaasadda mas-uulka ahi sideeda inay ahaato. Daadisfay buu Dani u lahaa Ceerigaaba nabad baan ku wada deganayn, waa isku ixtiraami jiray. Hada huwa alkadib. Goormuu deganaa Ceergaabo? Niman Gahayle la yidhahda baa laga hadlay oo la yidhi calanka Majarteen soo qaata, calanka Puntland soo qaata. Waxaad tirahdaan anaguna Majarteen baan nahay, Majarteen baanu keenayna. Oo awalba sooma idaan joogin, yaa idinku haystay? Annagu maanagaa shida u arkayna caawa haddii Puntland intay qabato dhulka oo xorayso oo calankeeda ka taagto, waa hoos fadhiisanayna. Awalba soma hoos fadhi. Annagu calanka Puntland maanagaa diidnay? Calankan isagaa meel la u socon waaye, calankan isagaa cadow gacanta noo geliyey, isagaa nagu dul ictiraafay in laku haysto, isagaa xeebta Laasqore iyo Ceerigaaba u aqbalay oo ku raaxaysanaya inay Islaam ka taliso. Runtu hadday ku dhibayso waad u dhiman kartaa, laakiin xal kale kuma hayo. Iska daa hibashada. Ninbaa aan saaxiibana aad u ixtiraamaa wuxuu igu yidhi iska daa hibashada iyo nimankaas waxay sameeyeen. Okay, Ilaahay toobadda wuxuu ku aqbalaa shuruudo. Shuruudaha waxaa ka mid ah dembigii aad samaysay inaad ka toobad keentid, kana qoomamootid, dibna aadan ugu noqon. Wixii ay nagu hayeen markii Laascanood birimageydada lagu dilayey Ee lagu gowracayay sakda dhexe oo weliba aan ka hadlin, tiibay weli wadaan. Warwar badanna waxaa ku haya in SSC ay xor noqoto. Kor iyo hoos waxay ka shaqaynayaan waanu garanaynaa. Sidee u daayaa marka hibashadooda? Isaaq waan kala tagnay, waxa noo dhexeeyaana waa xabad, waxay nagala kulmayaanna way garanayaan. Laakiin ninka kula dhashay ee aad xabiibka u haysatid ee waxaad aragtay ka shaqaynaya, maxaa laga yeelayaa? Waxaan rabaa nimankii isimada ahaa ee tegey meesha la yidhaahdo Badhan ina Cabdisalaan ugu tegey, aan isweydiinne wixii shaqa ahee laysu diray maxaa ka qabsoomay? I know inay Warsangeli diyaargaroobayaan, waan la socda ah, oo inay ku khasbeen inay diyaargaroobaan. Dan bay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Wax badan bay ina Cabdisalaan hoos fadhiyeen, wax badan bay ixtiraameen, wax badan bay sugeen, wax badan bay suldaanka yidhaahdeen, laakiin maanta way arkaan. Mid baa wuxuu igu yidhi, suldaan isimadu waxbay habaan. War anagu casarka galabta yaan gaadhin, hadda waan seexanayaa, yaan soo toosin haddii nafta lee hayo. Geerida ninkii i haya haygu rida goof, gacmihiina maantaan ku jira hay gargaarina. Qabni maan lahayn iyo dilaal baa qadarisaan. Nimankii ay hoggaaminayeen Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo ugaaska Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaad Badhan ka soo qaadeen? Ina Cabdisalaanse gadaashiina xagguu aaday? Meeqa shir buu galay? Yuu u shaqaynayaa? Maxaa kala socotaan? Haddii laydin dhagray waa toobad keeni kartaan. Haddii daacadnimadiinna laga faa'iidaystay dadka waa u sheegi kartaan. Haddaad diil ku jirtaanna waa ay muuqan doontaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Badhan wixii ka dhacay dhagar buu ahaa. One comment kama bixin anigu. Caawo kalaana sugayay inay wax walba sidan u caddaadana wax ka idhaaho. Wixii Badhan ka dhacay dhagar buu ahaa. Haddaad daacad ka ahaydeen, hadda ogaada ina Cabdisalaan SNM buu u shaqaynayaa. Siciid Cabdulaahi Deni shaqadaa waxbuu ka og yahay, shisheeye ayuu ku daaban yahay. Iska daa inuu wax ku soo kordheeyee, dabka Laascanood ka baxaya inuu damiyaa loo idmaday. Ma rabo wax badan oo aan ogahay caawa inaan sheego, laakiin mar kale aan ku noqon doonaa haddii kale ka dhigo. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo ugaaska labadan oo waftigaa hogaaminayey, waxaa waajib ku ah ninkaa kontaktigiisa inay jaraan, ninkaa kontaktigiisa inay jaraan oo ay ka fogaadaan. Maxaa yeelay ninkaasi waxa uu soo wadaa waa dhagar. Ninkaasi waxa uu soo wadaa waa dhagar wey. Halkaa shirkii ka dhacay dadku ay soo dhoweeyeen, faa'iidada badan loo arkayey, la mahadiyey, waxbaa ninkaa u qarsoonaa. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Talada aan siinaya SSC waxaa ka mid ah, waxaa jira shakhsiyaad weliba waayeel ah oo faraku-tiris ah oo ahaa nimankii la soo xamaashay SNM, nimanka la idhaaho. Nimankaasi xafiis walba way galeen. Waddankan haddii ay cidi dembi ka gashayna, dambiilayaasha ugu waaweyn weeye. Maxaa yeelay nin kasta oo nimankaa u tegay oo u dhaartay oo xil u qabtay, dadkani inay aaminaan ma aha, inay xil u dhiibtaan ma aha, inay tala ka qaataan ma aha, masiirkooda inay ku aaminaan ma aha. Maxaa yeelay waa qofka ku raalli noqday inuu dadkan sharaftooda ku noolaado, sharafta la og yahay qiimaha ay ku kacday inay soo laabato, kii inuu xaq ku yeesho ma aha. Hadduu maxkamad iyo xabsi iyo toogasho ka badbaaday, in la taliyo laga dhigta ma aha, in oday laga dhigta ma aha, in la soo dhowaysta ma aha. Nimankaa caawa magacaabi maayo, laakiin isimada iyo mas-uuliyiinta siyaasadda iyo aqoon-yahanka Intaba waxaan uga digayaa nimankaasi nadiif ma aha. Nimay nimankaasu dhaarsadeen nadiif ma aha. War ha laga fogaado. War waa laydinkala furfurayaa oo waa laydinkala dilaalayaa oo meesha cadowga a uga nugushihiin baa la bixinayaa oo sirtiinna laga warramayaa oo waa laydin dhex gelayaa. War nimankaa ka feejignaada. Caawa magacaabayno, laakiin waxaa suurtagala haddii aan nimankaas laga fogaan inaan magacaabo fariintana fariinta ku xigta. Khiyaaray, intaasaan odhanaya caawa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Soomaali cidda dhagar ku wadda inuu Ilaahay ku celiyo. SSC oo og tihiin qiimahay ku bixisay inay sharaf iyo xorriyad iyo soomaalinimo ku noolaatana, cidda dhagar ku wadda Ilahay uu ku celiyo subxana wa tacaala. Intaasaan odhanayaa. Gooliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.